Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo biiriya walaalayaal, soo biiriya walaalayaal, soo kordhiya, soo kordhiya. Waynu ka hadlaynaa haddii Ilaahay ka dhigo waayaha iyo waktiga, haddii Ilaahay ka dhigo bisha barkada leh ee barwaaqada leh, nimcooyinka iyo barwaaqooyinka koobsanaysa if iyo aakhiraba Ilaahayna siiyo labada daaroodba cisi fidaarayn idamka Alle. Iisoo biiriya, iisoo biiriya oo laba, saddex qof, afar, shan qof. Professor Arag, waxaan kugu uri soo kordhiyo, u share gare, u share garayo, ku qabo, ku qabo, u dir, u dir, u dir, u dir. Waryaadhaheen, afna wali hadal ma daayaa la yidhi. Horta dunida dacladeeda meel kastaa joogtaan, nabdoonida Ilaahay, wanaag kasta oo ilaa agtiisaan Ilaahay idinka baryey haddii Ilaahay ka dhigayo, waan idin salaamaya. Waa idaacaddeenii oo radiogeennii yaraaya ee koobnaa. Ma jecliyin fara badan, anigu halkan uma soo galo inaan wax ka dheefo. Waxaa keliya aan doonaya inaan idhaahdo dadkayga iyo dadka maaragtay bogyo wadana ahee qarankii iyo bari Soomaaliya iyo Somaliland iyo dadkii wanaagsanaa ee nadiifta ahaa in anigu dee abowgaaga ahaa un baan doonaya inaan halkan kala hadlo oon idhaahdo: waryaadhahen, tala xaggiina soo jirtay, bal baridaya ma baridaya, barinaya ma barideen. Waayahay, dowladda iyo golayaasheeda iyo sida ay wax dalka u hanaaninayso ee quruxda badan iyo dowladda sabirka badan, sabirka badan, sabirka badan ee laba lix toddobada sannadood xiniyaa la haystay ee godkay maaragtay is yidhaahdaan u faag faaga dadka, ama meeshay ceelkay is yidhahdaan dadka u waxeeya, ama wadaday is yidhahdaan u hagaajiya, ama masaajidkay is yidhahdaan dadka u dhisaba, un eydu ay ka dabiciyeysay. Ilaahay baa horta abaallahoo maxay haytay abaal laga helaaye. Waxaanu leenahay Ilaahay haydin abaal, Ilaahay idinka abaaliyo, Ilaahay idinka abaaliyo, Ilaahay idinka abaaliyo. Ninuu waxogun baa waxog. Waxaan doonayoo kale inaan halka aan kala hadlo war maxaa soconaya, maxay sidee si wax yihiin taladii dalka iyo wixii mucaaradka la odhan jiray ama masiirkii dadka reer Somaliland ma wuxuu kusoo ururay jaamacad la yahay xin iyo xaasidnimo, xin iyo xaasidnimo. Hebel baa meesha jooga, Muuse Bixi baa jooga, hebel kalaa joogay oo macaha maxay ahaytoy. Waa inaanu wixii aanu xumayn karnay taalka aanu xumayna. Haddana wuxuu yidhi nin sidaa wanaag sidaa waxa ugu doodaya wanaag wanaag damci hayaa, macnaha ummad iska dhan ama niman mucaarad sheegay, nin mucaarad sheegay, mucaaradka yaan wada sarayna, baraskan iyo xanuunkan ma wada qabaane. Ninka dee baxdoobay iminka laygu yidhi wasiirka biyaha Soomaaliya u sharaxan yahay, Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo, wasiirka biyuhu wax lay quudaya oo laleeyahay baa la wasiirka biyaha layga dhigo, oo sida wararka aan helayo berri baa lay odhan doona war muxuu ogaa, ma urku baallu ahaa, war ninku ma urku baallu ahaa. Qaarna waxa Ilaahay wuxuu yidhi baa la yidhi halkaa ka yara Muuse Ismaaciile bidood bahalka u eege, bidoodka u eege, aana maraaciga ah ee timaha adag ee jareerka hadaad ka garanayso inuu faqashgaadheynka yahay, halkaasaan doonayaa buu yidhi baa layidhi. Bal ra'iisul wasaare ku-xigeen baa mise waa wax kale? Waaba tan dee nidaamkii imika Xasan Gurguurto waa kan waalaysanaya, marba meel isku sii qaadaya. Saakane Eritrea fadhiyey ee Cali Cabdo iyo la fadhiyey ninkii siyaasa Afwerki, iyana waa u deersheen baa layidhi. Waxay yidhahdeen baa layidhi wax alla waxaanu anagu kuu qaban karayno iyo siyaasaddan Geeska Afrikaba anagu waanu ku wareersannahay oo anigu siyaasadaan ahay, dagaalkii soo doogana waanahay, cadaawad fara badan iyo nacabtooyo fara badanna waan qabaa. Ninkii Abiye aan hore u taageerayna wax xaggana noqo, xaggana noqo, xagga laa hawlaay walaa hawlaay buu noqday. Nin flexibility meedhana hoose, xaggana u ordayo, xagga ordayo, xagga ordayo, subax kiristaanka la tukanayo, subax budiiska la tukanayo, subax masiixiyiinta la tukanayo, subax muslimka la tukanayo buu igu noqdayo. Anigu cidda baan taageeraya ma jirta buu yidhi baa layidhi, laakiin anigu taa Abiy baabanu taageersan bahasha flexibility-ga leh. Waxaan aan doonayay inaan ka hadlo nimankan ururka Wadani la yidhahdo ee rag iyo dumar, qolqoljoog iyo qurbajoog wada waashay, Ilaahay iimaankii uu ka qaaday. Waxaan malaynaya waxay magacoodu wuxuu noqon doonaa imanka terminology-ga magacyada cusub ee baxaya waxaa ka mid ah meel Galdogob baynu maqli jirnay iyo Baledogle, laakiin waxaa baxday meel la yahay Candhadogobli, Candhadogobli, meel Candhadogoble la Dogoble ahayd markii hore, laakiin imanka waa Candhadogobli. Waxaan arkayay dad indhaha sidaa u cadaynayo oo xitaa magacyada aan karayn oo leh ma meeshii uu Maxamuud Xaashi, ma meeshii uu Maxamuud Xaashi idinka dumiyey, ma meeshii Kulmiye dumiyey, ma meeshuu Maxamuud Xaashi dumiyey ayaa Sacad Yoonisoo ku dagaalamaysan, ma meeshuu Maxamuud Xaashi dumiyey. Maxamuud Xaashi anigu waan garan waaye, ninku ma faqishinibaa, ma Habar Jeclaa, ma Jambeelbaa, ma maxbuubtii Sacad Muusaha?
Ma daal jirihii ma hayaagba ma Maxamuud Xaashiyow, miyaanad ahayn Maxamuud Xaashi Cabdigii maayarka beri ka noqday Burco, maayarka ka ahaan jiray Dhoqoshay, ee odhan jiray bidixdaan ka laafiyooda, ee odhan jiray siyaasi baan ahay, ee odhan jiray jokerka bani aadamkaan ahay, oo waxaan kugu idhi waxaan qoorta kala jebiyey cadowga inta sida uu libaaxu wax u kala jebiyo, yaa iminka habre loo soo qoybiyo laleeyahay ma meeshuu Maxamuud Xaashi aasay, ma meeshuu Maxamuud Xaashi aasay? Haddana waxaa la leeyahay Maxamuud Xaashi wuxuu coalition siyaasadeed iyo alliance la leeyahay Wadani. Aadami Ilaahay abuurtay, jabhada way adduunyada way ka dhacaan. Jabhadii adduunyada ugu xumaa ee masiibada ahaa ee adduunyada soo maray, tii Unita la odhan jiray, Jonas Savimbi la odhan jiray uu hogaamin jiray ayaa kow ka ahayd. Waxaa ka mid ahayd jabhadii kale Khamaruujka la odhan jiray ee Pol Pot ninkii la odhan jiray hogaamin jiray ee ka dagaalantay meeshii la odhan jiray Cambodia. Weli maynaan arag qof isagu intuu sakiin ama mindi intuu isu soo qaato hubanti la'aan siyaasadeed intuu shaar iyo surwaal soo xidho, dabadeed dabhal soo qaato. Qur-aankana wuu yaqaanaa. Ilahay wuxuu leeyahay: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Macnaha Ilaahay wuxuu idin leeyahay, war Ilaahay intaad ka xishooto, qoom cadho aad u qabta ayaanay kugu xambaarin in aad xadgudubtaan oo aad darjiidhaan. Bal ninka maanta le Muusaan bedelaya oo uu isagu dhisay, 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 eele hubanti la'aan siyaasadeed baan waxaan gelinayaa liajli aniga oo qarankayga doonaya inaan dubiyo oo dibindaabiyeeyo oo burburiyo, calaashaan colaad shakhsiyadeed ama cargaagtana dhex maray aniga iyo walaalkay Maxamed Kaahin baan dalka u duminayaa oo dabadeedna Soomaaliya u hoosgeynaya oon candhadogoblayaal ula baxaya, oo dabadeedna hablaha yaryar ee Xawaadlana ay igu naanaysa inay odhanayaan Sacad Yuunisow sidan, Sacad Yuunisow kan, Sacad Yuunisow kan. Ilaa imikada waan garan lahay. Waxaan arkayay nin Xirsi la yidhaahdo oo ummad dhan iyo reer dhan oo mudnaa oo qiimo badnaa oo Arab Sheekh la yidhaahdo 20 jeer intuu madax goostay, dabadeedna haddana loogu garba yeelay oo haddana weli la soo taagan oo le maxay yihiin, oo habeen walba reediyow yar oo diniiq ah iyo lacagu la gudayo uu la ordayo, odayada meelaha ugu gegeynaya, oo dabadeedna odhanaya odayada dadka hala maago oo hala caayo. Bilweynta horta Arab mudaro kasta iyo ceeb kasta iyo fadeexad kasta iyo wax kasta oo lagula kacay oo kaga yimaada xukuumaddaas, waxaan leeyahay horta dul qaata. Runna anigu waan idiin sheegaya, walaahi tiinay tegi, bilaahi tegi, walaahi tiinay tegi oo runtay tegi, oo waxay noqon doontaa kabatolo. Ninkii dhoof ku yimay geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimi iyo geeridu dhibaysaa. Magaaladiina iyo caasibadiina iyo qarankiina maanta wax lambarka koowaad sita oo qarannimo sita oo qurux sita oo godob la'aan sita oo sharaf sita oo difaac sita idinkaa jirta. Bilada koowaad ee difaaca qarankana idinkumaa mudan. Idin maaha ammaan beenah iyo tii siyaasiyiintu dadka ay ammaani jireen. Anigu taydu waa midaan kala hadh lahayn oo soocan iyo mahad Ilaahay baa mahadsane iyo mahadaanu idinku hayno difaaca halka aad kaga jirtaan, haddaynu ahaan lahayd social mediaha dhalinyarada beesha Arab, hadday ahaan lahayd ciidamada beesha Arab, hadday ahaan lahayd quruxda iyo haykalka dowladda. Iminka wasiirkan ugu mudan ee ugu sharafka badan golaha wasiirada ee Somaliland ee jiif iyo joogba diiday, iyo hooyada qaranka Edna Aadan Ismaaciil ee jiif iyo joogba diiday, ee maanta cadowba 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 uu sidaa uu farta sidaa leeyahay iyo kasoo jeeda waa beelwanta Arab. Cabdijalaal Cabdilaahi oo halgankii meeshuu kaga suntanaa iyo quruxdii uu halganka usoo galayna la ogaa, maantana aanu waxba ka wadinayla war dalka iyo dadka cadaalad ha loo sameeyo, war dalka iyo dalka cadaalad ha loo sameeyo. Yaa ka mudan Xasan Ciise? Yaa ka mudan? Calaa kulli xaal, waxba yaanan ku talax tegin. Cida aan maanta beesha Arab Sheekh layahaa aan baraya meesha ma taalle. Waa la wada ogyahay, waa la wada ogyahay, dadkuna waa wada ogyahay, ummadduna waa wada ogtahay. Hambalya baan leeyahay beesha, si gaara baan usii hambalyaynaya. Waxaan doonayay inaan idiin sheego waxa looga dan leeyahay colkan horena loo horkacayey ee aan anigu idiin sheegay, aan idin yidhi war nimankana colka horkacayay waa i beensanaysiin, waa i beensanaysiin, waa i beensanaysiin. War Faysal waa la qoolay baan idinku yidhi. War yaa qoolay? Waa sheegay, waa sheegay. Bal hadda ii soo jeeso.
Indhow aragga iyo fogaan aragga Ilaahay kala gaar buu ka dhigo, ninba inbuu Ilaahay uu nasiib u siiyey markii wax la qaybiyey inuu qofba meel wax ka arko, ama xogta helitaanka xogaha rasmiga ee biyo kama dhibcaanka ah yaa nina uu meel yar uu ka soo ursanaya, oo midna uu gamba habreed, gamba yar oo habreed uu soo waxaysanaya. Ragna waa rag meel looga doqonbaa qufacday qufacday meel looga yimi garan weyday. Faysal halkii looga yimi sidii loo shirqoolo iyo sidii loo dabay iyo qaabkii loo dhagray waanu ogeyn. Ciidamada qalabkiisada sidii loo dhex galay ee loo shirqoolay ee frequency-gooda iyo isgaadhsiintooda iyo humuurahooda iyo ilaa dacamkii. Waxaa isweydiin mudan, ma maantaa la leeyahay oo loo noqonayo la leeyahay ciidamada raggii dhabar jebiyey ee afcad intay halka isu soo taagan iyagoo shiikh iyo shariif bale oo koofiyado shaydaan iyo wada wato oo wada caddo guda iyo wada bahal guda iyo bahal kala guda iyo wada gudcu gudo miidhana intay halka isu soo taagan lahaa, anagu beel hiblaa darnay dagaalka kuma jirno, talowma dhalatayo miyaan adiga talaba kugu soo dhalane. Bal kuwa wanaag ka sugaya ee doorasho leh waa doorashaanu la gelayna ee le wanaag bay soo wadaan yaan anigu la yaabanahay. Nimankan ictisaamka ah ee tuugta ah ee argagixisada ah ee afartan kutube samaawigaba ah ku nacdalan ee special republica gaarka ah, dowladda gaarka ah, ta dowla taxta dowla, dowla taxta dowla samaystay, ee dowladdii dowlad kale ka dhex samaystay, ee isku joogtay garow dhuunti galow dhuunti isku joogtay baa layidhi, ee koona ilaa koona ilaa Kismaayo xidhiidhsan, ee la leeyahay waa dhexdhexaad. Dhexdhexaad ma waxaa noqon karaa nin urur diimeed madax u ah oo hadduu doono guddiga dhexe iyo guddiga fulinta iyo hadduu doono ra'iisul wasaare u ah oo dhagarqaba ah oo doonaya dalka in la dumiyo oo la halgaado? War waxaan anigu leeyahay, dalkii horta intaba dee ma soo gaadhin. Waa Ilaahay nasiibkiisa iyo quruxdiisa iyo raggaa maanta hanaaninaya ee halgankiina lahaa ee ka soo qayb galay ee nafahooda u fideeyey ee huray ay nasiibkooday kusoo halkaa kusoo gaadhay. Iminkana af nooli hadal ma daayaa la yidhi, waan odhanayaayo sida ay waxiila muuqdaan haddaba aan isleeyahay waan waxbaa ku hagaagi karaya filmustaqbal, waan sheegaya. Horta waxaa leeyahay ururkaa Wadani layahay cidda doorasho la gasha waxaan ugu maahmaahayaa dabeeraha Awdal ninkii ooda ka qaada ayaa xilka saarayay inuu furshalay. Waa maahmaah xagga eryada lagaga maahmo. Nimankaasi tareen waalan bay.